Maamulka markaska Imaamu Shaafici ee culumta shareecada wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan bulshada reer Burco in la furay isqoristii sana dugsiyeedka 2025 2026. Markaska Imaamu Shaafici oo ka mid a maraakiista ugu faca weyn gobolka Togdheer, islamarkaana bixiya culumta shareecada iyo luuqadda Carabida, oo la aasaasay sanadkii 2005-tii, ayaa soo saaray jidheel kala duwan oo bulshada reer Somaliland ugu jira kaalmo sare. Markasku waxa uu xarumo ku leeyahay xaafadaha Qasabka, Oktoobar, Balaasa iyo sidoo kale xarun suuqa dhexe ah. Sidoo kale markaska Imaamu Shaafici waxa uu xarumo ku leeyahay deegaanada Dhoqoshay iyo Coodanle. Qaybaha markaskan oo ka kooban qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb sare ayaa la dhigtaa xilliyada gelinka hore iyo gelinka dambe, oo ay dhigtaan wiilal iyo hablo, halka wakhtiyada habeenkiina ay dhigtaan wiilasha oo keliya. Markaska Imaamu Shaafici oo ka mid a maraakista ugu faca iyo magaca weyn ee gobolka Togdheer waxa uu leeyahay shahaado laga aqoonsan yahay gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxaana ardayda markaskan Imaamu Shaafici ka baxdaa ay sanad walba waxbarasho bilaasha ka helaan wadamada Sacuudiga iyo Suudaan. Sidoo kale waxa uu markaska Imaamu Shaafici leeyahay manhaj tayeysan, macalimiin xulah iyo goobo waxbarasho oo ku habboon ardayda. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa ardayda iyo waalidiinta jecel inay ubadkooda ka haqabeelaan culuumta diiniga iyo shareecada Islaamka in isqoristu si rasmi uga bilaabatay dhammaan qaybaha markaskani maanta oo Axada, bishuna tahay 27-ka bisha toddobaad 2025. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda ku yaala.